Jabaan ayaa waxay soo kordhisay hab casri ah oo lagu sugo guriga marka uu dhulgariir uu ka dhaco qeybo ka mid ah wadanka Jabaan. Waxaana sidoo kale ay dowladdu ay soo saartay hab casri ah oo lagu yareynayo khasaarahan iyo sidoo kale qaabab kale oo guryaha looga ilaalinayo in ay ku burburaan dhulgariirka. Shirkadda lagu magacaabo Airdashin ayaana waxay samaysay nidaam gaar ah oo guryaha ka ilaalinaya burburka, iyadoo isticmaalaysa hawo cadaadis leh si ay guryaha dhulka ugu qaado marka dhulgariirku uu bilowdo. Gurigu waxa uu caadi ahaan uu dul saaran yahay bac weyn. Marka dhulgariirku uu dhaco, dareemayaal ku rakiban bacda ayaana si dhaqso ah u ogaada gariirka, kadibna mishiinka hawada cadaadiya ayaana bacda si degdeg ah ugu buuxiya hawo, taasi oo guriga dhulka ka qaadaya inta dhulgariirku uu socdo. Gurigu waa uu sabeynayaa, marka uu joogsadana mishiinku waxa uu si tartiib ah uu hawada ugu sii daynayaa bacda si guriga si nabad ah markaasi uu ugu soo noqdo dhulka. Nidaamkan ayaana sidoo kale horey u badbaadiyey guryo badan xilligii dhulgariirka xoogganaa uu cabirkiisu ahaa 7.3 uu Jabaan uu markaasi ku dhuftay sanadkii 2021-ka, waxaana la xaqiijiyey inuu aada u yareeyo waxyeelada dhulgariirka keeni karta. Jabaan ayaana sidoo kale waxay isticmaashaa qalab casri ah oo markaasi la socda dhaqdhaqaaqa iyo sida markaasi looga hortegi lahaa arrintani. Bacdan ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa midii ugu horreysay oo ay soo saarto dowladda Jabaan. Marka la dhisayo guryaha ayaana sidoo kale lagu rakibayaa, waxaana xilliga uu dhulgariirka uu dhacayo markaasi ay noqon doontaa mid badbaadinaysa guriga. Dowladda Jabaan ayaana sidoo kale dadaalo kala duwan sanadihii ugu dambeeyey sameyneysay, taasi oo la xiriirta in la yareeyo burburka inta badan ka dhasha dhulgariirka, taasoo dhowr jeer oo kala duwan dowladda Jabaan ay saameyn ay ku yeelatay. Hase yeeshee Jabaan ayaana qalabkan waxauu noqonayaa qalabkii ugu horreeyey oo gudaha wadankeeda lagu farsameeyo, sidoo kalena markaasi lagu yareeyo khasaaraha haddii markaasi dhulgariir uu ku dhufto qeybo ka mid ah gudaha wadanka Jabaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.